Aad joogtaanba ee soo dhawaada. Caawa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa night cream ama cream la marsado habeenkii oo kamid ah kareemooyinka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad qaaliga u ah, isla mar ahaantaasna ka sameysan dabiici oo adiga aa ku sameysanayso gurigaaga, adiga aa ku sameysanayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba kareemkani, inta aanan u daadegin kareemkani muxuu yahay, muxuuse taraa, labadaas arrimoodba inaan wada ogaano ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Kareemkan, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu sameeyaa, wuxuu cadeeyaa oo uu ka saaraa madmadowga ayuu wuxuu ka saaraa wejiga. Isla mar ahaantaasna wuxuu sameeyaa oo uu soo celiyaa skinka sidii midabkii uu ulahaa, xaqa uu ulahaa. Waxaan ka wadaa midabkii Ilaahay subxaanahu watacaala naturally uu Ilaahay uu ku abuuray ayuu mataqaanaa soo celiyaa. Wuxuu la dagaalamaa in qofka skinkiisa mataqaanaa dhaqso uu isku soo noqnoqdo ama uu yeesho biigooyin inuu yeesho. Wuxuu jirka ka ilaaliyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, acnega iyo mataqaanaa finanka ama findoobka waxa loo yaqaano ee soo baxa ayuu wuxuu ka ilaaliyaa jirka uu ka ilaaliyaa, maasha Allah. Sidaan horey, walaalayaal, aan ooga soo wada hadalnayba, programkaygu waxa uu ku saabsan yahay in gudaha laga soo dhiso caafimaad ahaan, qofka inuu jirkiisa hoose uu soo dhiso oo uu soo helo qofka mataqaanaa waxyaabihii kabayay oo skinka u sameynayay ee collagenka waxa loo yaqaano, oo ah inuu skinka uu sameeyo repair oo skinka uu isu soo kabo, maqaarku inuu isu soo kabo. Isla mar ahaantaasna qofka sida timaha usoo baxaan oo kale ayuu maqaarka laftirkiisa uu isu replace gareeyaa oo uu isu cusbooneysiiyaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka mataqaana uu ugu sameeyaa in skinkiisa marba marka ka dambeyso meeshii uu skinka da-da waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay, alxamdulilah, balse wixii ka baxsan da-da oo dayac ku imaaday, skinka wuxuu ka dhismi karaa haddii uu gudahana ka helo nutritionkii uu u baahnaa, korna uu ka helo dadaalkii uu u baahnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo ujeedadeyda ay tahay in laga gudbo waxyaabaha kiimikada ah ee korka u keeni karo harmka u keeni kara ama korka u keeni kara in uu korkii mataqaanaa kiimikadii ay gasho ama ay haleyso ama ay fasahaadiso, hadba sidii loo dhigaba. Haddaba kareemkan waxa uu ka kooban yahay sheeyada aan mataqaanaa visual aan idin tusi doono biidnillah, waana sameyneynaa caawa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Kareemkani waxa uu ka kooban yahay fruitka loo yaqaano baytraafka loo yaqaano ama beetska luqada qalaad ee Ingiliishka lagu yiraahdo, iyo wuxuu ka kooban yahay wax yar oo ah liin ah, 2 qaado oo ah malab ah. Malabkaasi ha ahaado malabka organiga ah biidnillah ha ahaado, ama raw honey malabka loo yaqaano ha ahaado. Waxaa kaleeto oo ku jiro oo aad ku dareysaa petroleum jelly ama Vaseline, hadba saa u taqaanid, Vaselintii caadiga ahayd iyadana mataqaanaa way ku jirtaa. Waxaa kaleeto oo aad soo qaadanaysaa oo ingredientkeeda kamid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aa heli karto dacarta. Dacarta gudaheeda waxaa ku jiro gel natural ah ayaa ku jira. Gelkaas ayaad kala soo baxaysaa. Haddii aad usoo qaadato isagoo kareem ahna wuu jiraa isagana mataqaanaa, laakiin caawa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan isticmaali doonaa dacarta aloe vera gel oo mataqaanaa kareem ah ayaan isticmaali doonaa, laakiin waxaan ka jeclahay marka ay tahay dacarta sideedii markay tahay uu Ilaahay uu ku abuuray, markaasayna mataqaanaa ay kasii fiican tahay. Haddaba ashyaada aan haysano quick haddaan u kormaro, waa malab, waa beets oo ah beetraf, waa saliid qumbe, waa liin, waa Vaseline. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasoo shay ayuu mataqaanaa uu ka kooban yahay. Xaqiiqdii sida aan u sameyneynana, maasha Allah tabaaraka Allah, marka aad waxaad shiideysaa, maxaad soo jarjaranaysaa oo aad shiideysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, baytraafki ayaad shiideysaa. Haddaba baytraafka marka aad shiideysid, Kuma dareysid wax biyo ah, kuma dareysid, asaga keliya ayaad blenderka aad ku ridqaysaa. Dhinaca kalena waxaad isku darsanaysaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaad isku darsanaysaa 2 qaado oo ah malab ah, 1 qaado oo ah saliidda qumbaha ah, 1 qaado oo petroleum jellyga ah, iyo waxaad isku darsanaysaa wax yar oo ah liin dhanaan ah ayaad isku darsanaysaa. Wax yar isla dhig inta aad aan ka shiidayo, wax yar ayaan mataqaanaa dhigi doonaa si aan usoo shiito baytraafka, si aan usoo shiito baytraafki. Marka aan soo shiido ayaan baytraafki waxaan kala bixi doonaa dhiicaanka oo keliya ayaan mataqaanaa baytraafka aan kala bixi doonaa. Hadduu kaa adkaado, wax yar oo mataqaanaa malabka ama liin ah waa ku tifqin kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka baytraafkii marka aad soo shiidid, baytraafkii iyo ad waxaa iskugu qasaysaa ee qaadadaada, maxaa la dhahaa, alaabtii weelka kugu jirtay oo ahayd malabka, maasha Allah tabaaraka Allah, coconut oilka, petroleum jellygii, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo liintii. Intaas oo kugu jirta weelka ayaad aad isula qasaysaa ilaa ay intay iswada qabsato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kareemkaas yar oo saas u degan ayaa mataqaanaa kuusoo baxay, suu gacanteyda u saaran yahay waa aragtaan, maasha Allah. Kareemkaaga marka aa xirato, wax yar oo intaas camal aa kasoo qaadanaysaa. Marka wax yar oo intaas camal aa kasoo qaadato oo aa mataqaanaa korkaaga aa saas aa ugu masaajeyso, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ku siinayaa glowing skin uu ku siinayaa, oo gacmihii mataqaanaa iyo wejigii iyo meel alaale iyo meesha aa marisayba wuxuu u dhalaalinayaa in maxaa kaa galay. Waa night mataqaanaa cream waaye, maasha Allah. Markaa saas aad tiraahdo oo aa saas aa u marsato, xaqiiqdii wax zaa-id ahoo kugu sii dhegdhegayo ma noqonayso, maasha Allah. Korkaaga oo dhanna wuxuu siinayaa, maasha Allah, wuu rejuvenate gareynayaa oo skinkii wuxuu soo saarayaa skin cusub wuu soo saarayaa, wuu nafaqeynayaa skinkii, wuxuu gelinayaa vitamin E iyo wuxuu gelinayaa iyo vitamin C labadaba wuu gelinayaa. Wuxuu ka protect gareynayaa acnegii iyo mataqaanaa waxyaabihii kasoo babaxayay wejiga uu ka protect gareynayaa oo uu ka ilaalinaya. Haddaadan hore ulahaynna wuu kaa ilaalinaa, haddii aa lahaydna wuu kaa bogsiinaa. Wuxuu kaleeto oo kareemkan uu leeyahay mataqaanaa brighten meelihii oo dark skinka oo dhan mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana wuu cadeynayaa oo si natural wuu cadeynaya. Marka aan leeyahay cadeyn oo kiimika camal ah kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa cadeyn oo sidii asalka ahaa ay u dhalatay oo ay nuureyso oo cusub ayuu mataqaanaa gelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo weliba aan idinla share gareyn doonaa, haddii Ilaahay uu yiraahdo, smoothigeeda iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo saladkeeda labadaba, maasha Allah. Maadaama aaba asagii aa soo gadatay, inaa mataqaanaa jirkaagana aa hoos aa ka geliso, sababtoo ah waxay ahayd inside out beauty, in gudahana mataqaanaa skinka aa kasoo dhisto oo waxyaabihii skinka gudaha ee kaaga soo dhisayeyna aa mataqaanaa aa isticmaasho, korkana aa ka isticmaasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawasho wanaagsan walaalayaal. Haddii aa ka hesheen, biidni Illaahi baari, waxaa sameysaan subscribe gareeya, gaarsiiya walaalihiina kale si ay ooga kaaftoomaan waxyaabaha kiimikada ah ee harmiga ku ah jirkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.